Ciidamada Turkiga oo wata hubkii ugu badnaa oo gudaha u galay Suuriya si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada Suuriya oo ka hortegaya wax u eg afgembi. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Dowladda Shiinaha oo difaacday qorshihii ay dowladaha Carabta dib ugu dhisi lahaayeen marinka Gaza. Donald Trump oo ku faanay in uu booqan doono Sacuudiga kadib markii ay bixiyeen 1 trilyan oo maalgashi ah. Afhayeenka ururka Xamaas oo u hanjabay Maraykanka, haddaba muxuu ku soo saaray war-saxaafadeedkiisa? Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, like ii saar si muuqaalkan meel dheer uu u gaaro. Adigoo like saarin ha ka tegin saaxiiba, channelka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ciidamada dalka Turkiga oo wata hubkii ugu tirada badnaa ayaa gudaha u galay Suuriya iyaga oo ka soo gudbaya xuduudka. Arrintan ayaana u muuqata in Turkiga uu dareemay wax u eg afgembigii 2016-kii ka dhacay gudaha dalka Turkiga inay ka dhici karaan gudaha Suuriya. Waxaa ilaa iyo xalay socday iska hor imaadyo dhex maraya ciidamada ammaanka ee dowladda Suuriya iyo kuwo la sheegay in ay ka hareen rajiimkii Bashaar al Asad. Meelaha ay wax ka dhacayaan waa meesha bulshada Calawiyiinta ay aadka ugu nool yihiin, waana gobolka xeebta Latakiya, iyaga oo halkaasi ay ciidamada Suuriya kala kulmeen weeraro kala duwan, kuwa markaa la sheegay inay ka hareen Bashaar al Asad. Sida aad wada ogtihiin, waxaa jira xarumo kala duwan oo ay dowladda Axmed al-Sharac ay ka furtay gobolladaasi, waxaana intooda badan xarumahaas ay yihiin kuwo lagu soo dhoweeyo, dib u habeenna loogu sameeyo rajiimkii hore ciidamadii u dagaalamayey. Hase aatee waxaa jirta kuwo is urursaday oo diiday in ay hubka dhigaan, dowladda cusubna ay markaasi la shaqeeyaan. Kuwaas ayaa bilaabay in ay weeraraan checkpointiyada kala duwan ee Latakiya ay ku leeyihiin ciidamada Suuriya. Waxaa ka mid ah Bayt Anan oo weerarka ugu horreeya uu ka dhacay iyo Jeblah oo isla Latakiya ah oo dhanka xeebta, waxaana halkaas ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada ammaanka ee Suuriya. Haddaba sidee ayay wax u bilowdeen marka ugu horreysaba? Intii lagu guda jiray howlgallada looga hortegayo rajiimkii Bashaar al Asad, raggii ka haray ciidamada dowladda ee Suuriya waxa ay bartilmaameysatay shabkado uu hogaaminayo Brigada Generaalka lagu magacaabo Giyaad Dala. Waxaa kaloo jirta in uu abaabulka ciidamadan ka haray Bashaar al Asad uu qayb ka ahaa ninkii ahaan jiray Air Force Intelligence Chief, ninka lagu magacaabo Ibrahim Hawejiya. Waxaana intaa kadib iyaga oo isgarabsanaya garab ay ka heleen Moxamed Mehras Jabit oo bilaabay Latakiya iyo Humus in uu ciidamo yar uu ka abaabusho si uu uga hortago dowladda cusub ciidamadeeda. Waxay dhinaca kale taageero ka heleen ayaa layidhi Yaasir Ramadaan Alhajaal, waxaana sidoo kale ku jira in ay ciidamo iyo dhaqaalaba ay ka heleen Xisbullah iyo koox Ciraaqiyiin Shiica ah, hana ka reebin gargaar logistic ah oo ka soo gaaray kooxda YPJ ama PKK ama SDF ee Suuriya markaa ka dagaalanta, Turkidana aad markaasi uga soo horjeeda. Intaa kadib waxaa Ibraahim Hawijiya uu si toos ah ahaa mid markaasi dagaalka u galay, laakiin ugu dambeyn howlgallo ay ciidamadu sameeyeen ayay gacanta ku soo dhigeen ciidamada Suuriya ninkan ka haray rajiimkii Bashaar al Asad. Waxaana intaa xigtay in la dareemay waxaan in ay u egyihiin afgembigii 2016-kii ka dhacay gudaha dalka Turkiga, taasi oo keentay ciidamo aad u xoog badan oo Turki ah inay gudaha u soo galaan si ay u xoojiyaan oo ay ula dagaalamaan kuwa markaasi ka soo horjeeda maamulka Axmed al-Sharac uu hogaaminayo. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa daawade waxa ay si xoog leh uga soo horjeesatay qorshaha markaa Trump uu ku diidayo heshiiska marinka Gaza iyo dib u dhiska isla Gaza. Jena ayaa marka ugu horeysa dunida waxa uu ka codsaday In marka laga tago arrinta Ukraine oo haatan isha lagu wada hayo, sidoo kalena isha lagu qabto oo ay dunidu fiiriso waxa ka socda Marinka Gaza. China waxa uu sheegay in qasab ay tahay in loo baahan yahay marka Ukraine laga tago in diiradda la saaro sidoo kale waa Gaza iyo xaaladdeeda. China waxa uu taageeray qorshaha ay soo saareen dowladaha Carabta markii shirkooda uu ka dhacay isla Qaahira, arrintaas oo looga arrinsaday sidii dib loogu dhisi lahaa ama dib loogu habeyn lahaa dhismayaashii ka burburay Marinka Gaza, sidoo kalena nabadgelyo ay u heli lahaayeen dadka reer Gaza. China waxa uu sheegay inuu taageersan yahay dadaalada Marinka Gaza nabad loogu raadinayo iyo xabad joojinta Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, balse waxa uu meesha ka saarin in China uu difaacayo qorshihii ka soo baxay isla dowladaha Carabta. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee China Wang Yi uu sheegay in dunida looga baahan yahay arrinta Gaza in il qura lagu wada fiiriyo sida ay dunida isha ugu hayso oo ay uga doodeyso arrinta kale ee markaasi dowladda Ukraine. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa daawade waxa uu aad uga farxay markii Sacuudiyaanka ay aqbaleen dalabkiisa ah in 1 trilyan uu farta ka saaraan si maalgelin loogu sameeyo 4ta sano ee xigta shirkadaha waaweyn ee dalka Mareykanka. Haddaba markii sidaasi ay Sacuudiga u oggolaadeen in ay bixinayaan maalgashi gaaraya 1 trilyan kuna bixinayaan shirkadaha Mareykanka 4ta sano ee soo aadan, Trump waxa uu isna aqbalay in Sacuudiga uu booqan doono gugani. Donald Trump ayaa hore u sheegay safar hadda ka hor uu ku tegay Sacuudiga in lacag kor u dhaafaysa 400 milyan oo dollar in la siiyey, laakiinse markii xafiiska uu yimaaday waxa uu ku faanay tookadan marka uu tago in uu codsan doono 1 trilyan oo maalgashi ah, welibana uu asaguna ay ku xiran tahay in uu booqdo waddanka Sacuudi Carabiya. Shuruuddaas oo markii hore warbaahinta uu la wadaagay ayaana ugu dambeyn Sacuudiga hadda ay aqbaleen, waxaana la soo sheegayaa Maxamed bin Salmaan iyo dowladdiisa in ay oggolaadeen 1 trilyan oo maalgashi ah 4ta sane ee soo aadan si Trump uu u soo booqdo Sacuudi Carabiya. Trump iyo Sacuudiga waa kuwo ku kala aragti duwan marka ay timaado arrinta Gaza. Trump waa ninka doonaya barakacinta dadka Falastiiniyiinta ah si qasab ah, dhulkoodana raba in uu farta ka saaro Israa'iil. Sacuudigana waxa ay ku doodayaan in aysan taa dhici doonin ilaa dowlad Falastiiniyiina la sameeyo. Sidaas oo ay tahay, waxa ay ka mid yihiin xulafada Mareykanka iyo Israa'iil, waxaana hadda dhacaysa in 1 trilyan ay farta ka saaraan markaasi dowladda Mareykanka si 4ta sare ee soo aadan maalgashi loogu sameeyo. Shirka dowladaha Islaamka ayaa daawade sidoo kale waxa uu ka dhici doonaa Sacuudiga, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu u soo safray shirka sidii uu uga qaybgeli lahaa, waxaana tookadan shirka dhacaya diiradda lagu saaraya arrinta Gaza. Wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saaro. Mahadsanid.